Maanta hebel baa la soo deldelay, hebel baa la cusurideeyey, waxaasaynu arkayna hay-adihii ku shaqo lahaa ee ama CID da ama boliiska ilaa maanta kamay hadal, ilaa shalay kamay hadal waxaa socday ilaa xalay. Waxaad moodaa boliiskii dhammaan saraakiishoodii ilaa taliyaashoodii inay noqdeen mucaarid. Wax kastoo dalka laga sheegaya ama been abuuro ama wixii laga sheegayay inaanay ka hadlahayn baad moodaa. Laba qodob baan soo qaadanayaa, Mubaarig Eraani iyo waxaan soo qaadanayaa ninka la idhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Mubaarig. Labadaba Mubaarig baa la idhahdaa, iyo ninkaas Farxiyo Faska odaygeeda. Labadaasaan soo qaadanaya. Horta Ilaahay bayna dilaye, Mubaarig Eeraani shil buu galay, gabadh baa dhaawacantay, ciidanka nabadgelyada u yeedhay waddooyinka, waa isrisaaseeyeen, ciidanka nabadgelyada xidhay. Waa warka saxda, aniga xaqiidiin sheegaya. Ciidanka nabadgelyada marka xidhay wuxuu yihi: "Waxaan ahay sirdoonkaan ka tirsanay, sirdoonkaa lay bedelo." Sirdoonkuu ku xidhan yahay, weliba kuma xidhna meel gaara, deerka dhexdiisa iyo inta ciidanku iska dhex jooga. Waxaa loo diiday inuu dibadu baxo. Haddaba clipka yaa keenay? Sidee lagu keenay clipkan uu leeyahy waan soo deldelana, gacmaha la qarinayo? Clipkan horta waxaa la qaaday, anaa idiin sheegaya, 2 sano kahorow, 2 sano iyo badh kahorow. 2 sano iyo badh kahorow waa meelo ciqaab loo dhisayey oo xukuumaddii hore dhisaysay ayaa sawirra laga qaaday, uu tees ka qaadayay. Inamadii la saaxiibka baa sawiradii hayay, sawiradii baa la soo daayay. Beenna kama sheegayo, wakaa Mubaarig waa xay maantee sirdoonka iska dhex jooge. Sawirkaa halka lagu deldelay bal waa la weydiin, isagu ma ogaa. Saaxiibadii baa soo dhigay, waana 2000, 2 sano iyo barh baana ka dambeeyey sawirradaa markii laga qaaday meel la sameynayay inuu yidhi bal aniga teeskaga qaada. Weliba wuu haystaa gacmaha la qariyay, biraha isagaa haystaba oo soo qabsanayay. Waa warka saxda ah ee dhabta ah. Hadda waxa weeye dee Mubaarig waa nin askari ah, dhib buu geystay, gabadh buu dhaawac geystay oo dee waa accident dhacay bay ahayd, waana la xidhi karaa. Laakiin bal ninkan halka lagu deldelay annagaaba dhibare ka noqonayne, bal hala soo caddeeyo. Annagu warka guntaan ognay sawirku halku ka yimiday. Ta labaad, Mubaarig oo isaguna nin fanaan ah oo dadka reer Somaliland u wanaagsanaayeen ayaa wuxuu yihi: "Waa lay cusureediyey, gurigaygaa loo daataa." Farxina waxaa tiri: "Guriga waa loo daatay, albaabkana waa lagu jabiyey, inkastoo dad wanaagsanay jiraan," bay jiri. Nin Mubaarigow, dee fiisaha dadku way soo wada qaataan, haddaad fiisa ku doonaysay dee inaad xal kale u wareegtaba. Marka arrintaas waxa weyaan, arrintaas qofkii u dacwoonaya lagu xidhay inay soo caddaysay in lagu cusureedayo Hargeysa, sidaasaana clipkaa ku kalifay, waana clip fiisuhu ku kalifay. Haddaba waxaan dhacaya, mee ciidankii booliisku? Mee taliyihii ciidanka booliisku? Mee taliyihii CID du? Mee taliyihii laanta taraafikadu? Hal nin oo ka hadlay mayna arag. Markaa weli xukuumaddii xukuumad baa ku hoos nool. Oo xaqiiqiyan markaan ka hadla, anugu ciidankii biliiska waxaan arkaa saraakiishooda dhammi inay weli Kulmiya tahay badankoodu. Wax kasta oo xumaana oo dalka lagu samaynayo ama xukuumadda lagu ceebeynayana ay raalli ka yihiin oo aanay ka hadlahayn. War ilaa xalay waxaa laleeyahay nin askari oo xidhan ayaa la deldelay. De ha la caddeeyo, oo ama run ha noqoto ama been ha noqoto, anigu gunti waan ognay. Nin baa le halkan baa gurigeyga habeen walba loo soo daataa, waa la cusuradeynayaa. De ha la caddeeyo ama ha la beeniyo. Sidee xukuumaddii Kulmiye waxaan ogeyn haddii qof yar dhagax tuuro in taliyaha dhame ciidanku soo fadhiisan jiray, haddii qof dhagax lagu tuuro, haddii gaari dhagax lagu tuuro, haddii qof la dhibaateeyo, hadduu arka cid cabanaysa, isagaa soo markaba jawaab saxaa soo bixin jiray. Maxay ku dhacday ciidankii dhammaa ee biliisku in Hargeysa qof kastaaba wuxuu doono soo isku soo sawiro, wuxuu doono samayn karo? Inta caawa jirkaygaan soo jexjeexaan odhanaya waddanigaan soo jexjeexay. Sidee ku dhacday?
Ciidanka biliisku saraakiishoodu ama Kulmiye ha noqdaan oo yacni xukuumaddu waxay ku guul daraysatay ha noqoto inay ciidankii biliiska Kulmiye gacanta u gelisay iyo saraakiishoodii, iyo inuu noqdo ciidan biliisa oo si sharciga u shaqeeya, si xalaal u shaqeeya, ummadda u shaqeeya, oo kala dulmayana dulmiga ka qabta, ka isagu dulmi wadana ummadda usoo bandhigo, yidhahdo qofkaasi waa beenaale. Warii sii sheergareeyo, sii fogeeya. Markaa meeshu waxay ka dhutinaysaa xukuumadda cusubi waa booliiska, laamihii booliiska, hadday tahay sirdoonkii, hadday tahay CID dii, hadday tahay taliyaashii ciidanka, howlgelintii ciidanka, hadday tahay janankii, taliyihii ciidanka, taliya ku-xigeenkii ciidanka, dhammaan raggaas waa raggii dhammaan Kulmiya markii hore wada magacaabay. Ninkaa militariga laga soo bedelay markuu jananka militariga afhayeenka dee Kulmiyaa magacaabay. Markaa dee waxaana tidhaahdaa booliisow, weli Kulmiyaan u shaqaynanaayo, ceebaha xukuumaddaanu farfadhaynaa ama aanu deedayaynaa. War ummadda qanciya oo ummadda wax u sheega, oo waxaan dhacay ummadda way yaaban tahay. Faysal waan kaa qaaday. Oo ummadda waxaan dhacay way yaaban tahay, ummadda bal ka qanciya, oo ummaddan laysku diraya, shacbiga laysku diraya dhegaysanaysaan ee beenaa lasoo dhoobdhoobayo, war ummadda bal wax u sheega. Xukuumadda cusubna waxaan leeyahay ha loo dhegtiina iyo niyuhuna ha u taagnaadaan saraakiisha booliiska, ilaa taliye saldhig, dhegtiina ha u taagnaato habdhaqankooda iyo sida aanay nabadgelyadii dalka waxba uga shaqaynahayn, sida aanay waxba uga jawaabahayn, sida aanay ummadda u qancin karahayn, ha loo dheg taagnaado. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaa dhacaya iyo beenaha la isku akhriyayo iyo raggaa isku wada hanjabaya, waxay dhalishaasi ka timid waa hawshii biliiska lahaa, waa hawshii wasaaradda arrimaha gudaha. Ama wasaaradda arrimaha gudahii biliisku waxay noqon doonaan rag Kulmiya u shaqaynaya oo xukuumadda Cabdiraxmaan lugta qabanaya, ama waxay noqon doonaan rag ummadda u sheega wixii beena iyo wixii dalka lagu xumaynayo. War inan kastaa mid halkaasoo fadhiisto kuleeyay, mid kule sidan baa lagu sameeyey, mid la midiyaa layla dhacay, mid keliba beena iska duubayo la waa la datakro, waa lay afduubay, midna gurigeygii baa loo soo daatay. Maxaa mee ciidankii biliisku maxay uga hadli waayeen waxan? Kilibadaas kala barh baanu ognahay lasoo duubay, ilaa berigii la duubay waanu ogeyn. Ciidanka saraakiisha biliiska waxaan leeyahay, hal tallaabo hadday saacad dhacdo, saacaddaa kadib shacbiga waa inaa usoo kasoo qancisaan oo u sheegtaan oo tidhaahdaan waxaas ama waa been abuur ama waa sax. Ayay shacbiga reer Somaliland ka fadhiyaan guda iyo dibadda. Laakiin bilays noo aamuso oo shacbigii halkan isku hanjabaan oo shacbigii inta baraanka soo sameeyaan laysku hanjabo, dalkay dhibaato ku tahay oo dadkay dhibaato ku tahay. Magaaladii Hargeysa waxay noqotay meel baraanka lagu sameeyo, bilayskina aamusnaadaan. Marka baraanka laisku sameeyana madax dhaqmeedadii isku soo hanjabaan iyo beelihii. Waa shaqadii biliisku lahaa, waa shaqadii arrimaha gudaha. Arrintaa lasii fogeeyo. Qof kastoo baraha bulshada ku jiraana waa inuu ka hadlaa inay biliisku hawshooda qabsadaan, arrimaha guduhu hawshooda qabsato. Waa inaanay noqon howlgab. Aada iyo aadna waan idiin salaamayaa. Meel kastoo kale joogtaana sii sheergareeya kilibkaa, siina fogeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.